Adigoo wariya waraysi kaa qaadayo, gabadh goobta kuu dhoweyd ay dhirbaaxo kuugu dhufatay, arrintaasi sida ku dhacday?
Waxay u dhacday, waa tii shirguddoonka lagu dhawaaqay, waa tii lagu kala badiyey, waa kii xusbigayagu badiyey. Haddaanu nahay isbahaysigayagii, anagii badinay. Waxaa jirta inaan farxaddii aan calankii Wadani la soo baxay ilaa iskoyskii aan inta ka soo baxay waddada madaxtooyada soo maray ayaan calankaygii Wadani iyo guul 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 ku dhawaaqayay. Gabadhana halkaasay ka soo socotiye gabadh kale, gabadh dad aada isu yaqaanana waanu hayn, laba xusbi aanu kala ahaane, dee dad intaanu isasalaana isbariidiyaanu hayn, oo markay doonto igu dhisho Kulmiye Wadani cayda, annaga Kulmiye caayi jiray, aan colaadna ku kala qaadan jirna, nabad nabad baanu is odhan jirnay. Anoo sii jeeda waa tii dhirbaaxada igu dhufatay. Waxaan soo u sheegayaa wixii i daawaday inaanan naagta i dhirbaaxday aanan lahayn edde. Markii aan ku dhaqaaqay gabadh naagtii la socotay ayaan anigu kulahay, "Edda, maxay igu dhirbaaxday?" Marka ilahayd iska joog. Iyadana da naagga dhirbaaxda ma odhan karo, "Edda, maxaad igu dhirbaaxda?" Markii waa tii carartay.
Intay dhirbaaxada ka hor inuu waraysigu ayna wariyuhu waraysiga kaa qaadin, ma waxaa jirtay aada iskala soo baxdeen gudaha ee lagu soo kala badiyey gudaha? Iyada ma iyaad isku soo aragteen, ma isku soo layseen?
Maya, ismaanu soo layn, ismaanu layn, wax dagaaloo naga dhexeeyna may jirin. Guuddaradii Kulmiye qabsaday faraawil bay siday inay ku shubtay doonaysa nimankii. Guuddaradii Kulmiye qabsatay abadana saa u haysan doontaa unbay gabadhu igu dhibaaxday.
Aqoon intee leeg baa idiin dhexaysay markaa gabadha?
Aad dee isku xaafadna ma nihin. Had iyo goorna haddaanu sararno dad isa salaamaa ayaanu hayn.